Dowladda waxaa la yidhi umul iyo nin weyn say wax u ogyihiin waxuma sheeg sheegaan. Waxaan rabnaa barnaamijka inaan u turno. Curdin buu noo yahay. Wax walba maanta aanu ognahay inaanu sii wada dayno ma rabno. Waxaan rabnaa barnaamijkan inuu guulaystaan rabnaa hadduu Ilaahayno. Inaan ka wada shaqeyno inuu guulaystaanu rabnaa. Dowladda wax badan baa nagaga maqan. Wax badan baa nagaga maqan dowladda, process kaga maqan. Labadaas sano iyo barkaas qaylaan ku jirnay, waa xiiqnay, waa daalle. Suurtagal ma aha dadkii dadku doorteen oo xeerka iyo nidaamku qorayaan waqti go'an in lagu fariisiiyo ilaa maanta inay bannaanka wareegayaan. Sidee uga gadi karaa ummadda qaybtii kale aan u gudbayaa iyadoo dadkii bannaanka ay joogaan la doortay? Maxkamaddii dastuurku aan ka quusannay, haddii tii sarena ay dhacday oo ilaa Juulay aan qaylinaynay, sidee suurtagal u tahay inaan idhaahno cadaalad la'aan, hay'adaha cadaaladdu aan jirin baan sii wadaynaa barnaamijka? Maalgelinta barnaamijka oo aan intaa ka qaylinaynay in la yidhaahdo guddiyo orda dhaqaale raadsada oo wax allaale iyo wixii miisaaniyadda noogu jiray aan la'nahay, suurtagal maaha iyadana. Annagu meeshaan waa dhaafsiin kari weyne. Waxaan rabnaa inaan la hakran maamulka naga dameeya, hoggaanka naga dameeya. Markaan runta idiin sheego, madaxweynaha waa isku fahmi weynay qaabka loo maaraynayo hannaankan. Inaan hoos u sii daadega ma rabo. Waxaan u turaynaa processka inuu jiro, waxaan jaani siinaynaa waxa annaga hadday ahayd annaga in nala ka cabanayo inaan bannayno walaalo naga xirfad fiican, naga aqoon fiican, inay barnaamijka sii wadaan. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, waxaad ku suntan tahay madaxweynihii ka dhabeeyey doorasho qof iyo coda. Ha ku suntamin isla madaxweynihii haddana hor istaago burburiyey. Wax allaale iyo waxa guddigan u baahan yahay, ururadu u baahan yihiin, processkan u baahan yahay ee dowladda kaga xiran, madaxweyne u dhammaystir. Ugu dambayn, walaalahay Tiibek, walaalkii Cabdirisaaq iyo walaalkii Cali oo guddoonka cusuba, waa huba inay naga firfircoon yihiin aniga iyo guddoon Jaamaca. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilka ku asturo. Garabkooda ayaanu nahay. Dardaarankayga u dambeeyaa waxa weeye, madax bannaanidiinna iyo dhexdhexaadnimadiinna ha idiin ahaato khadka cas. Ummad baad xil u haysaan, wax walba oo kale u dulqaata, la noolaada, laakiin dhexdhexaadnimadiinna iyo maaragtay daacadnimadiinna iyo inaa ummaddaa waxa dhex ugu noqotaan. Anoo og inaydan samayn doonin, sababtoo ah waxaan idinku hogaaminaynaba waxa idinku aad qayb naga ahaydeen bay ahayd. Dardaarankayga u dambeeya walaal waa intaas. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa processka inuu noo guuleeyo. Kuma xirrayn aniga iyo guddoomiye Jaamac, kuma xirraan doono, waa hay'ad dowladeed, waa process ummaddu leedahay. Annagu intii Ilaahay noo qoray waa soo hogaaminay, meeshaasaan dhaafi kari weynay, caqabadaha aanu sheegnay baan ku dhaafi kari weynay. Waxaan rabnaa in walaalahayaga naga dambeeyaay dhammaantiin aan ku garab siino in caqabadahaas ay ka gudbaan, sidaasna hadduu Ilaahay inuu ku guulaysto barnaamijkii. Ilaahayna aan uga baryayaa inuu
Inay iskaga kaya fiicnaayeen. Waxaan ognahay in dowladdu danaynaysay inay hesho saaxiibayaal dhow oo ay la shaqayn karaan oo sida ay wax u rabaan ula daadihiya. Kadib markay guddoonkooda ka waayeen inay u dheganuglaadaan, inay barnaamijkan jilciyaan, inay barnaamijkan sida ay doonayaan inaan loo wadin. Alxamdu lilaahi, maanta waxaanu ku faraxsannahay inaannu saddex degma ku guulaysanay dhammaantood inay maanta Puntland ay hor yaallaan. Waxaad ogtiin caqabadaha maxkamaddii dastuuriga lama samayn, muddo dheer baan ka hadlayn, geed iyo geed dagama ugu fullay. Waxaad ogtiin maxkamaddii sare lama dhammaystirin oo wax badan fududayn lahayd. Waad ogtiin ilaa hadda golihii deegaanka natiijada ka soo baxday saddexdii degmo ilaa hadda wax laga qabtay ma jirto. Waxaasoo dhan waxaa niyadda naga jeebahayd, waxaasoo dhan waxay ahayd ummadda Puntland inaanan nuucanta karin baanu aragnay.
Waxaanu aragnay dadkii hantan hawsha ku jira inaanay qaadan karin. Waxaan idin caddaynaa marka, annagu haddaan u turnay inaan guddina kala furfuran, haddaan u turnay hal mar inaan Puntland laga maqal wax dumay, waxaanu jecel lahay inta hadda Ilaahay u gartay, bal haddii loo dheganuglaan karo in loo dheganuglaado, ummadda Puntlandna wixii lagala ballamay in la fuliyo.